Waxaad ku tidhaahdaa buu ku yidhi ninkii faatixada garan waaye, subxaana Allah waxaad ku tukanaysa. Wuxuu ku tukadaa loo baahan yahay. Qofkan waa qof bini aadana, waa islaam weeye, faatixadina kari maayo, maxaa salaad looga dhigaya? Halkan waxaan ka baranaynaa haddii qofkan faatixada lagu soo kari waayo, ereyo kaloo iskaga tukan karo. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wanashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena sifatu salaati nabiy sal alla alayh wasalama. Hadda waxaan ku dhex jiraa qeybka markii qofku taagan yahay oo qur-aanka akhrinaya, qiraa'aadkii baan ku jiray. Qur-aanka xalay waxaan soo maray in aayad aayad faatixada loo akhrinayo, qur-aan kalena waa la mid. Caawa wuxuu ka bilaabanayaa rukniyat alfaatixati wa fadaa'iliha, faatixadu inay rugni tahay oo arkaanta ka mida salaada iyo fadaa'isha ay leedahay waa halkan laga gelayaa, oo salaadu inay faatixa la'aan soconayn. Wa kaana wuxuu ahaa, kaanadaas mar kasta Albani nebiga sal alay wasalam buu ku halqabsanayaa, kaana buu leeyahay. Mar baa laga yaaba inaa idhaahdo faacilka huwa damiirka qarsoon wey, faacil ma ujeedaane, kaanaduna waasikhdii bay ka mid tahay, marka isimkeedii baa meesha ku asturan oo marka nebiga loola jeedo. Wa kaana wuxuu ahaa huwa rasuulku yucadimu mid weyneeya min sha'ni haadihi suura, suuraddan arrinteedu weynayn jiray nebigu sal alay wasalam, suurat alfaatixa. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda: laa salaata liman lam yaqra fiiha bifaatixati alkitaab fasaacidan. Saasuu odhan jiray: laa salaata, salaadi ma jirto, liman qof salaadi ma jirto, laa yaqra'u aan akhrin, fiihaa salaada dhexdeeda, bifaatixati alkitaabi, kitaabka tii lagu furfurtay, waa faatixada wey, fasaacidan iyo wixii kasii badan, faatixada iyo wixii kasii badan waa in suurado kale lagu daraa macnihii wey. Waay macnahaasi marka buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi oranayey. Marka xadiiskaasna Bukhaari waa wariyey, Muslim waa wariyey, Abu Cawaana, Bayhaqi baa wariyey, Irwaa Lqaliilkana uu ku soo saaray Albani. Wa fii lafdin, lafdi kale waxay ahayd: laa tujziu salaatun, salaadi maaragtay gudmi mayso oo hagaagi mayso, salaadi kaa gudmi mayso, salaadi gudmi mayso weye, salaadoo laa yaqra'u rajulu ninku laa yaqra'u uusan akhrin arrajulu ninku fiihaa salaada dhexdeeda bifaatixati kitaab, kitaabka tii lagu furfurtay faatixadii. Salaaduusan qofka faatixa ku akhrin uma gudmayso, salaaddii kama bixin, uma gudmin weye ama kama ansixin. Xadiiskaasna waxaa warinaya Daarulqudni, waana saxiix yaala, Ibnu Xibaanna saxiixiisu ku qoray, mastarkii horena waa ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim, Abu Cawaana iyo Bayhaqi kuwaasna waa ku yaalla wey. Waay taas wey. Marka qofka faatixada salaadi uma jirtaa lay qofka hadduusan salaada faatixada ku dhex akhrin. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sal alay wasalama: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha bifaatixati kitaabi fahiya khidaaj, hiya khidaaj, hiya khidaaj, hayru tamaam. Saasuu dhahayay. Man qofkii sallaa tukaday salaatan, salaad qofkii tukaday, salaadoo lam yaqra' uusan ku akhrin fiiha salaada dhexdeeda bifaatixati kitaab, kitaabka suuraddii lagu furfurto faatixada ah, fa hiya salaadaasi khidaajun waa dhicis, hiya salaadaasi khidaajun waa dhicis, hiya salaadaasi khidaajun waa dhicis, hayru tamaamin, waa midaan dhammaystirnayn. Nebigu sala allahu aleyh wasalam saasuu nabigu oranaya sal alay wasalam. Marka nebigu waaba caddeeyey salaaddaa salaad naaqisa weeye. Marka bimacnaa khidaaj waxaa laga wadaa ay naaqisatun, salaad naaqisa weeye. Waqad fasaraha, wuxuuna ku fasiray nebigu sala allahu alay slam biqowlihi hayru tamaamin, salaadaan dhammaystirayn weeye. Rasuulkaaba fasiray khidaaj, khidaajka wuxuu ku fasiray fahiya khidaaju, fahiya khidaaju markuu yidhi hayru tamaamin, salaadaan dhammaystirayn weye, taasuu ku fasiray. Marka waa salaad naaqusa salaada aan faatixa lagu akhrin waayo. Muslim iyo Abu Cawaana xadiiskaasna warinaya. Wayaquulu nebigu wuxuu dhahayay, weli waxaa noo warramaya Albani, wayaquulu intaa kitaabka isagun baa warramaya, wayaquulu raximah llah sheekha Sheekh Naasirudiin Albani, wayaquulu wuxuu leeyahay, wayaquulu rasuulku wuxuu yiri buu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala qusimat isalaatu beynii wa bayna cabdi nisfayni. Qusimat isalaatu, salaadii baa la qaybiyey, beynii aniga iyo maya. Hadalkan waxa weeye waa hadalka xadiisulqudsi weeye. Wayaquulu rasuulku wuxuu leeyahay: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, qaala Allahu ilahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi, tabaaraka khayrkiisu badnaa, wa tacaala kor ahaye, qasamtu salaata, haddaad markaa mase ka badaysid hadduu rabbi yahay, qasamtu salaata, salaadda waxaan u qaybiyey, beynii aniga dhexdayda iyo bayna cabdi addoonkayga, nisfayni, laba qaybood baan ka dhigay. Salaaddii baan anigana qayb qaatay, qaybna waxaan siiyey addoonkayga. Salaadda hadda waxaa laga wadaa faatixadii. Hoos buu kaaga sheegaya, wuxuu leeyahay yacni alfaatixa buu ka wadaa, wa hiya min idlaaqi alkuli wa iraadati aljuz tacdiiman, faatixadaa la weynanaya.
Wa huwa hadalkaasina min idlaaqi lkulli, waxaa lagu dhawaaqay idlaaq, waxa hadalka la sheegay waxaa lagu dhawaaqay shaygii o dhan, salaaddii o dhan baa lagu dhawaaqay, la idlaaqay. Wa iraadatu ljuzi, waxaana loo jeedaa jus gaara loo jeedaa, juskaasoo ah faatixada keliya, ilaa faatixadu salaada way ka mid tahay, waa jus ka mida wey, tacdiiman iyadoo faatixada la weyneynaya. Salaaddii jus ka mid ah ayaa maaragtay oo faatixadii ayaa waxaa laga dhigay salaaddii o dhan, saasay u socotaa wey. Faatixadaa loo jeedaa markuu leeyahay qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi, salaaddii waxaan u qaybiyey aniga addoonkayga nisfayna, laba qaybood, laba nis baan u kala qaybsanay. Fa nisfuhaa barkeed li anaa iska leh, wa nisfuhaa barka kalena licabdi addoonkaygaa leh, walicabdi addoonkaygu maa sa'ala, wuxuu su-aashuu leeyahay. Waa xadiisulqudsigii wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: iqra'u, akhriya. Yaquulu alcabdu, hadalkan soo socda wey. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu odhanayaa, wuxuu ku noqday marka hadalkaa nebiga lasoo dhexgeliyay, qaala rasuul iqra'u, tan akhriya. Saanuu nabiga ilahay mar kastaba ilahay baa marka hadlaaya, goorta faatixada la akhriyo buu rabe ka daba hadlaya, wuxuu odhanayaa tanna addoonkayga saan u yeelay. Iqra'u, akhriya buu nebigu yidhi. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu odhanaya isagoo faatixada akhrinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayaddaasuu akhrinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu allahu tacaala, ilaahay baa markaa wuxuu odhanayaa, wuxuu yidhaahdaa xamadanii Cabdi, addoonkayga waa i mahadiyey, markuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin yidhahdo. Wayaquulu alcabdu, addoonkuna wuxuu odhanaya isagoo akhrinaya alraxmaan araxiim. Yaquulu llahu, ilahayna wuxuu yidhahdaa marka atnaa calaya Cabdi, addoonkayga waa i ammaanay. Wayaquulu alcabdu, addoonkiina markaa wuxuu ohanaya isagoo qur-aanka akhrinaya maaliki yowmi iddiin buu akhrinaya. Yaquulu allahu tacala, ilahay markaas wuxuu odhanaya majadanii Cabdi, addoonkayga waa i sharfay, way ammaanay. Yaquulu alcabdu, mar afraad addoonkii wuxuu odhanaya, aayadda kalu akhrinaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka adiga oo keliya nacbudu ka caabudayna, wa iyaaka adigoo keliya nastaciinu ku kaalma weydiisanaynaa. Labadaana waa kala qaybsan tahay. Iyaaka nacbudu rabbi baa iskale, adaan ku caabudaynaa, adaan ku kaalmo weydiisanayna, addoonkaa iskaleho ilaahay buu warsanayaa. Markaasuu ilaahay la hadlaya, wuxuu odhanayaa fa haadihi midaani, qaala ilaahay wuxuu odhanayaa markaa fa haadihi midaani bayna aniga bayna Cabdi, aniga addoonkayga naga dhexaysa, iyaaka nacbudu iyo iyaaka nastaciin, adaan ku caabudaynaa, adaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka qaybta horena iyaaka nacbudu uu rabbi qaato, marka qaybta kale iyaaka nastaciinuna addoonku waa noo kala barantahay buu ilahay tan. Fa haadihi baynii wa bayna Cabdi, walicabdi maa saala, addoonkaygana waxaa u sugnaaday wuxuu su'aasho. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu odhanayaa ihdina asiraada almustaqiim, ihdinaa ilaahuna hanuuni asiraada jidka almustaqiima toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkoodii ancamta calayhim aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday keyrkood ahaa, yahuud aan ahayn, waladaaliina kuwii dhumay nasaara aan ahayn. Intaa dambe u akhrinaya addoonkii, intaa dambe addoonka iska leh. Qaala ilahay markaasu wuxuu yidhi fa haaulaa intaan dambe licabdi addoonkayga u sugnaadeen, walicabdi maa saala, addoonkaygana wuxuu leeyahay wuxuu su'aasho, waa loo aqbalaya, wuxuu su'aasho waa la siinaya. Marka intii hore rabbi baa way ammaan, waa noo kala baran tahay salaadu, qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi saasuu yidhi. Qaybta hore marka rabbi aayaddana waa ka dhexaysa iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, intaa dambana addoonka iska leh, maxaa ilaahay buu wax warsanayaa, ilaahay subxaana wa tacaala ayuu warsanayaa, marka waana ka aqbalaya bu ilahi subxana wa tacala, walicabdi maa sa'ala. Xadiiskuna waa xadiisu lqudsi, Muslim baa warinaya, Abu Cawaana warinaya, Maalik baa warinaya. Walahu xadiiskaani shaahidun buu leeyahay min xadiidi Jaabir cinda Sahmi fi taarikh Aljurjaan ayuu ku leeyahay, ku soo saaraya. Waaya xadiiskaa marka faatixada fadligeeda laga qaadanayaa, waana rugni faatixadu arkaanta ka mid ah. Waad aragteen madaahibta arkaanta ku kala duwan yihiin. Shaaficiyadu ilaa 18 ba isgaarsiiyaan arkaanta. Qofku inuu maaragtay markuu salaada weysad qabo oo qiblada u jeensado, waxaasoo dhan intaa hore dhan waa shuruud weeye. Mana laan istaaggaasaa laga bilaabay, markuu istaago waa rugni, markuu niyeysto salaad waa rugni, faatixadu waa rugni, saasay ku soconaysaa. Rukuucdu waa rugni, dumaaninada lagu jiro rukuucda waa rugni, ictidaalka la istaagay waa rugni, dumaaninada istaaguna waa rugni, sujuuddu waa rugni kale, dumaaninada ku jirta waa rugni kale, fadhiga labada sujuud udhexeeya waa rugni, dumaaninada ku jirtaana waa rugni. Qayb baa halka intaa markii la jooga waa laga guuraya, gadaal baa la tegay atixiyaadka. Atixiyaadka fadhigiisu waa rugni in loo fadhiisto atixiyaadka dambe. Atixiyaadka laftiisa akhrintiisu waa rugni, saliga ku dhex jira nebiga ibraahimyada lagu daray saligaasuna waa rugni, tasliimat luulaa waa rugni, salaada markii laga baxayo salaamu calaykum midda horaa rugniga, tan dambe rugni maaha. Haddaadan hal mar dhinaca midigta haddaa salaamu calaykum tiraahdi, salaaddii waad ka baxday, midda kale waa iska dayn. Haddaa iska daysid waa sunni, laakiin haddaa iska daysid ama sunno ku sheeg, qaar ka yira waa waajib, laakiin kolley rugni maaha. Hal dhinac midigta haddaa salaamu calaykum tiraahdi, salaadda waad ka baxday. Kulay ku tahay weysada hadday kaa jabto, waa arki doona insha Allah, waxba kuma gaarayaan, salaadaadi way ku jirtaa wey.
Wa kaana wuxuu ahaa huwa rasuulku, Albani baa warramaya raximah llah, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: maa anzala Allahu, ilahay ma soo dejin, caza wajalla, caza sharaf badnaa oo cizi badnaa, wajalla weynaaye, fi tawraati walaa fi linjiili. Kitaabkii Tawreeda Nebi Muuse la siiyey ilahay kuma soo dejin, kitaabka Injiilaha Nebi Ciise la siiyey ilahay kuma soo dejin, mithla ummi lqur'aani, faatixadoo kale ilahay kuma soo dejin. Suuradda fadligeeda wey. Tawreedna iyadoo kale laguma soo dejin, Injiila laguma soo dejin faatixadoo kale. Umulqur'aan waxaa laga wadaa faatixada. Way iyadoo sabcu lmathaani, waa toddobadii soo noqnoqonaysay. Sabcu lmathaani wuxuu xiganaya aayadda Qur'aanka kale: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aan alcadiim. Waaya, toddobadii soo noqnoqonaysay, toddobadaa soo noqnoqonaysa waxay soo noqonaysaa 14 ragcadood, 17 ragcadood baan ujeedaa. 17-ka ragcadood oo salaada ka kooban tahay, shanta salaadood mid kasta waajib wey, waa rugni in lagu akhriyo. Imise maalintii habeenkii shanta salaadood 17 jeer in akhridid baa dusha kaa saaran. Way soo noqnoqonaysaa. Marka Qur-aanka kale waxaa laga yaabaa in waqtiyo aad u dhexdhexeeya inaad kala akhridid, laakiin faatixadu waa ku haysataa. Salaad markii la galaba faatixaa taagan, faatixaa taagan, saas wey. Salaada hiya sabcu min almathani, waa toddobadii soo noqnoqonaysa, salaadaha lagu celcelinaya markasta la akhrinaya. Iyo walqur'aan alcadiima, qur-aankii weynaa. Wahiya sabcu almathani walqur'aan alcadiim, qur-aankii cadiimka ahaa weeye, alatii qur-aankaas uutiitu laysiiyey. Marka rasuulka wixii laguma Towreed iyo Injiil wax la mid ah oo la ajara laguma soo dejin ama la darajo ah. Maarata wahiya sabcu lmathani, waana toddobadii soo noqnoqonaysay iyo qur-aanka cadiimka ah oo laysiiyey. Nabigaasaa hadalka dhahaya, qur-aanka cadiimka oo laysiiyey. Hadda wuxuu Albani meeshaan u keenay inuu ka dhigayo isla faatixada lafteedii. Ilaa macno labaad baa ku jira, oo macnaha hore waxa weeye toddobada soo noqnoqonaysa faatixada, qur-aanu cadiimka qur-aanka intiisa kale iyo macal faatixadii ku jirto in loo jeedo waaya, iyo in faatixada keliya qur-aan cadiimka lafteeda isla faatixadii loola jeedo lafteedii. Saasuu isagu ka dhigaya hadda marka in faatixada lafteedii loo jeedo waaya. Waya sabcu lmathaani, waay toddobadii soo noqnoqonaysa, walqur'aan alcadiim, iyo qur-aankii weynaa aladii uutiituhu. Halkaasu marka wuxuu yihi qaala Albaaji: yuriid Allah, yuriidu wuxuu ujeeda qowluhu tacaala walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim, aayaddaas ujeeda. Wahiya wasumiyat sabcu, waxaa lagu magacaabay toddoba, liannaha sabcu aayaatin, waa toddoba aayadood oo bisinkuna ka mid yahay. Walmathaaniina waxaa laga wadaa liannaha tusni, waa la soo celiyaa, fi kulli ragcatin, ragcad kasta, ay tucaadi, waa lagu soo celiyaa. Maxaa ragcad kastoo salaadaha waajibkaa ka mid waa lagu soo celiya, iyo hadday sunno tahaba. Wainamaa qiila lahaa, waxaa loo yiri alqur'aan alcadiim, oo qur'aan cadiimka hadda wuxuu u fasirayaa inay tahay faatixada lafteedii, calaa macna takhsiis laha, macna lagu khaas yeelay bihada ism, isimkaa. Wain kaana kulu shay min alqur'aani qur'aanu cadiiman, in kasta uu ahaaday shay kastoo qur'aanka ka mida shay cadiima inuu ahaaday, haddana faatixada si gaaro cadiimka loogu sheegay buu leey. Kamaa yuqaalu fi lkacba, sida kacbada loo yahay baytullah, kacbadu waa guriga Ilaahay. Wain kaanat albuyuuta kulaha lilah, iyadoo guryaho dhan Ilaahay wada leeyahy, haba wada lahaadee, guriga Ilahay waxaa leeyahay sharaf gaar ay leedahay kacbadu wey. Laakiin haddana faatixadu qur-aanku waa wada cadiime, cadiimka waxaa loogu sheegay inay sharaf gaara leedahay, walaakin calaa sabiili takhsiisi watacdiimu lah, sabab calaa sabiili takhsiis, si gaar ahneed iyadoo loo khasiisayo oo loo weyneynayo, tacdiim loo samaynayo, saas ku fasiray. Marka wa amara sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu amray almusii'a salaatihi. Halkan hadalkii musii salaatihi oo nebigu hadalka ku yiri markasta qowseyn buu gelinayaa. Marka laba siyood baa ugu dhawaaqi karta. Haddaad doontidna waxaa ka dhigaysaa nebigu markuu la hadlaayay inaad xarakatu xikaaya saartid, almusii'u salaatihi, sidii markii hore lagu dhawaaqayo kale waad iska dhihi kartaa. Laakiin hadalkaynu hadba iskaga xirayna hadda saan ku soconnay, waxaan dhahayna wa amara, hadalkan waxaan ka dhigaynaa hadal hadda isla socdo kale. Wa amara sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray almusii'a salaatihi, qofkii salaadiisa xumeeyey, ninkii salaadiisa xumeeyey, an yaqra' inuu akhriyo amray nabigu bihaa faatixada fii salaatihi, salaadiisa inuu ku akhriyo. Salaada ninkaa nabigu faray waxaa weeye waxyaabaha ugu badan oo salaada dumaanadii iyo waxaas ay ugu horeyso waxaa laga qaatay ninkaa salaada. Waxa weeye wax badan baa laga qaatay, wax badan baa laga qaatay, aad baa loo adkeeyey. Waayo nabigu sal alay wasalam intaas samee, intaas samee, intaas samee buu ku yidhi. Meelahay daliishanayaan maa tayasara min alqur'aani uu leeyahay, waa noo imanaysaa midaasi. Qur-aanka wixii aad awoodi karta ka akhri nabigu ku yidhi, faatixada uma sheegin. Qolyaha faatixada oranaya iyadoo aan la akhrin baa salaada ansaxaysa. Waayo almusii'a salaati an yaqra' biha, inuu faatixadii akhriyo fi salaati, saasuu nabigu ku amray salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaasna waxaa warinaya, xadiiska horaan ka booday oo walqur'aan alcadiim, toddobadii aayadoodii waxaa laysiiyey qur-aanka cadiimka ah. Nisaa'i waxaa warinaya Xaakim, Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Amaa midkan dambe oo maxaa ku yidhi nabigu musii salaati uu amrayo inuu faatixada ku dhex akhriyo, isaga Bukhaari baa wariyey, kitaab gaar oo leeyahay fi juzi alqiraa'a, jus gaara uu leeyahay qiraa'ada khalfa alimaam, imaamka gadaalkiisa in qur'aan la akhriyo.
Juz ku saabsan uu ka hadlay Bukhaari ayuu ku yaalaa bisanadin saxiix, sanadkiisuna waa saxiix wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalama liman lam yastadic, qofkaan awoodin xifdaha faatixada xifdigeeda, qofkaan awoodin, qofkaaba laga yaaba diintu ku cusub tahay ama cilad buu leeyahay, waxbuusan kari karayn oo faatixada uu kari waaye. Qul waxaad ku tidhaahdaabuu ku yidhi ninkii faatixada garan waaye, subxaana Allah waxaad ku tukanaysa. Wuxuu ku tukadaa loo baahan yahay. Qofkan waa qof bini aadana, waa islaam weeye, faatixadiina kari maaya, maxaa salaad looga dhigaya? Halkan waxaan ka baranaynaa haddii qofkan faatixada lagu soo kari waayo ereyo kaloo iskaga tukan karo. Waa faa'ida, faa'ida wey. Qaar baa waxaa arkaysaa dadka markay faatixada akhriyaan meelaha qaarkood si kasta lagu kari waaye, qaar baa waxay odhanayaan walalaaliin. Ereyga daadkaa waxa weeye Soomaalidu aad bay u belaysaa walalaaliin, wala daadka ma karaan. Maxaa yeele ummatu Maxamed ummatu daad baa la yidhahdaa. Daadku siisa luqadaha kale kuma jiro. Marka dadka carabtaabaa fahmaya. Baalaana wuxuu ka soo baxa ilkaha dhinaca bidixdaa buu u badan yahay. Hadduu midig ka soo baxana waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin bidixdaa lagu dhawaaqa. Waa laftii xoogaa dadka cajamtaa ku adag, xaraf ku adag weeye. Marka meelo qaarkood haysa kari dadka qaarkii kari waaya. Innaga Soomaalida inta badan laakiin Ilaahay qirada waa u sahlay, waa naadir qof af wax kari waaya, naadir weeye. Laakiin ummadaha haddaad aragtid qaarkood, meelaha qaarkood waxaa arkaysaa hadda xa iyo kuma jiraan luuqadooda, habay meesha xada xa bay u akrinayaan, wixii dhan waa kharibayaan. Marka dhibaata haysata Soomaalidu, laakiin alxamdulilah waa naadir, waa qof ciladaysan qofku wax kari waayo. Marka haddii qofkaasi ay dhacdo inuu kari waayo, haddee qofkii talaa loo qabanaya, waa in wuxuu ku tukado la helo wey. Tanaa lagu tukanaya. Marka wa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Albani baa dhahaya, liman lam yastadic xifdaha, qofkii awoodi waayo inuu xifdiyo faatixada, qul waxaa tirahdaa subxaana Allah, Ilaahay baa hufnaan badan nusqaan la, walxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, walaa ilaaha ila Allah, ilahay ilah kale xaq ugu caabudaa ma jiro, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa ku tukuye, intaa booska faatixada ku bedelo. Ya subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa ku tuko, intaasay dhib leedahay. Waxaa laga yaabaa inay ka fudud tahay oo qur-aanku waa mucjisa markii qofka intaan la qaybsiiyo inuu intaan ku tukan karayo. Marka waxaa halkan ka qaadatay cilmi muhiim ah in faatixada kii kari waaye lagu kari waayo, xataa hadduu intuu faatixa ka gagasiiyo salaadiisi ansixi mayso la yidhaahdo oo intaan ku darsado, tanay ugu ansaxaysaa. Qofka gagaalaha, shagshagadii, balaayada qaba, xanuunada qaba ama cilada ku timi ama si abuurtii sida tahayba, intaan hala baro. Xadiiska isagana Abu Daawud, Ibnu Khuzayma ayaa soo saaray, Xaakim iyo Dabaraani, Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaan waa saxiix yeelay, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan, waxaa saxiix yeelay Xaakim, Dahabi waa ku waafaqay, Irwaa Qaliilkana uu ku soo saaray Sheekh Albani raximahullah. Waqaala wuxuu ku yiri buu leeyahay Albani, nabiga wuxuu ku yiri lilmusii salaati, qofkii salaadiisa xumeeyey, fain kaana macaka qur'aanu faqra bih, fain kaana hadduu ahday macaka adiga jirankaaga qur'aanu, qur'aan haddaad taqaanid, faqra bihi, qur-aanka akhri oo salaada ku tuko. Wailaa haddaadan qur'aan aqoon, siba dadka soo islaamay oo qur-aanka inta la baraayo salaadda inay dadkii la tukadaanna waa rabaan, qur-aankiina xoogaa weli kuma degin inay erayadan kusii tukadaan. Marka muxuu yidhi? Fain kaana macaka qur'aan, haddaad qur-aan taqaanid oo agtaada qur'aan ahaaday, macaaga qur'aan ahaaday, faqra bihi, qur-aanka akhri. Wailaa faxmid illaaha, Ilaahay u mahadi, alxamdu lilaahi dheh, wakabirhu, Ilaahay weyne, Allahu akbar dheh, wahalilhu, laa ilaaha illa Allahu dheh, Ilaahay tahliil samee, tahliishu waa laa ilaha illa Allah, ereyadaas alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, kuwaa ku tuko, kuwaa ku tuko wey. Waay xadiiskaasna waxaa warinaya Abu Daawud, Tirmidi. Tirmidi waa xasan buu leeyahay. Sanadka xadiiskuna waa saxiix baa layidhi. Saxiix Abu Daawuudna wuxuu ku yaalaa, waliba wuxuu sheegayaa raqamku ku yaal wey. Waayahay, intaas waxay ahayd faatixada inay rugni tahay iyo fadaa'isheeda baa layna soo sheegay. Halakanna imaamka gadaalkiisa salaada markii lala tukanayo, qofka imaamka ah qiraa'aadka la akhrinayo, marna salaada waa jahriyo, kor baa loo qaadaya, imaamku qirada kor buu u qaadaya, marna waa siraysanaya. Amaa ma'muumiintu mar walba qiradooda waa siraysanaya. 17-ka ragcadood oo salaadaha waajibka ah dhammaan dadka imaamka ku xirtay qiradooda hoos bay u dhiganayaan. Laakiin imaamku waxaa jira lix ragcadood oo imaamka kor u akhriyo. Salaada subax labadaba kor baa loo akhriyaa, salaada cishahana labada horaa kor loo akhriyaa, salaada maqribna labada horaa kor loo akhriyaa. War waa intaa keliya, soo lix maaha, lixdaa keliya kor loo qaadaa. Marka inta kale 11 kaloo ragcadood imaamku xataa sukuud weye. Duhurka iyo casarka 8 ragcadood weye, sideedaba hoos baa loo akhrinayaa. Ragcadda maqribka waa 9, Labada kalena cishaha labada ka dambeeya weeye, waa 11-ka ragcood hoos baa loo akrinaya. Waxaa marka soo baxday qiradu inay kala duwan tahay, la iskuma hayo. Hadday salaadu siriyo tahay hadal badani kama jiro inuu imaamkuna akhristo suurad labada ragcood oo suurada ku daro, markuu faatixada dhameeyo suurada kale ku daro, ma'muumkuna sidoo kale u yeelaya, dhibaato ma leh. Laakiin markii imaamka qirada la jahraa la isku hayaa. Hadduu imaamku qirada la jahro, laba qowl baan ka soo qaadayna. In la yidhaahdo markuu imaamka qirada la jahro ha akhriyo, ma'muumkiina ha akhriyo imaamkii qiradii la jahraya faatixadii iyo suurad. Waa madhabka Shaaficiyada, waad ogtihiin. Marna suuraddii faatixada ka tegi maayo qofkaan ma'muumka ahay, sida faatixada akhriyo qirada suuraddana ku daraya qofkaan ma'muumka ahay. Madhabka waa laga xoog badan yahay. Waxaa ku xiga maye qofka imaamka ah, mu'adinka ah, waxaa ka wada ma'muumka gadaal joogaa, hadduu imaamkii qira akhrinayo oo markii horena faatixada kor u akhriyo la aamin la yidhi, haddana suurad kale uu galay, isagu faatixada keliya ha akhriyo oo ha ilaaliyo axaadiistan faraha badan. Markuu faatixada dhameeyana ha dhegeysto qirada imaamku akhrinaya iyo wax kale ku darin. Qowlka saddexaadna waxa weeye in layska badaayo, imaamka keliya la dhegeysto, aan faatixaba la akhrin, sida xanafiyada qaarkeed leeyihiin. Aad faatixaba akhrin mayso waayo. Saddexdaa qowl baa qowlashaasaa ku jira. Waxa uu ka tilmaamaya kulli naskhu lqiraa'ati, qiradii oo la nasakhay, waraa alimaami, imaamka gadaalkiisa, fi ljahriyati, salaadihii jahriga ahaa, salaadihii lala jahraayey imaamka gadaalkiisa dadkii ku xiranayay in la nasakhay, taasuu ka hadlaya. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sal alay wasalama qad ajaasa mid u baneeyey lilmu'tamiina kuwa ku dayanaya ma'muumiinta ah an yaqra'uu inay akhriyaan bihaa salaad bihaa maaragtay inay akhriyaan bihaa faatixada waraa alimaami fi salaati aljahriya, salaada jahriyada gadaalkiisa inay akhriyaan wey. Ama qiraa'ada lafta u celi, naskhu lqiraa'ati waraa alimaami fi ljahriya. Wa kaana qad ajaasa lilmu'tamiina, rasuulku wuxuu ahaa mid u baneeyey dadka isaga ku dayday oo ma'muumiinta ah an yaqra'uu inay qiradii akhriyaan, an yaqra'uu inay akhriyaan biha qiradii waraa alimaami, imaamka gadaalkiisa, fi salaati aljahriyati, salaada kor loo qaadayo oo imaam kor u qaadayo, xaytu kaana uu ahaa waqti ay ahayd weeye fii salaati alfajri, salaad fajar ah, salaad subax. Faqara'a nebigu waa akhriyey, qur-aankiibuu akhriyey. Fahaqulat calayhi qiraa'atu, qiraadii baa ku cuslaatay. Falamaa faraqa, markuu waxay ugu cuslaanaysaa dadkiiba gadaal wada akhrinaya, marka hoos buu uma dhigayna dadki, marmar buu nabigu hadalkoodii maqlaya, qur-aankii baa lagu qabsanaya, labadii qur'aan baa isku dhacaya. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: lacalakum, waxaa laydin arkaa, taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaalkiisa, taqra'uuna dheh, taqra'uuna inaad akhriyeysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaalkiisa inaad qur'aan akhriyeysaan. Qulnaa waxaan nacam, nacam baan idhi, haa, haddan weliba si deg deg aan u akhriyna yaa rasuulallah. Haddantaas maadaama imaamkii qira jahriga ku jiro, yani wixii ay akhrinayaan waa boobsiinayaan si qirada imaamka u dhegeystaan. Ereyga haddan waa boobsiin weeye, meesha la yihahdo boobsiiska meesha ka dhaxan weye. Haddan hoosuu kaaga sheegi doonaa. Alhaddu surcatu alqiraa, qiradu lala degdego, mudaarikatuha in la gaaro, fi surcati waisticjaal, si degdeg isticjaal cajla ku jirto, kadeed ku jiro, degdega inaad u akhrido qiradii wey. Waxay isleeyihin dhammeeyo imaamka markaa dhegeyso. Waayahay, haddan yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, deg deg baan u akhriyaynaa wey. Qaala wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha yeelinina, ilaa an yaqra'a axadukum, qofkiin inuu akhriyo mooyaane, bifaatixati alkitaabi, kitaabkii lagu furfurtay. Qur-aanka kale iska daaya, faatixada kaliya akhriya. Fa inahu arrinku wuxuu yahay laa salaata, salaad uma jirto, liman lam yaqra bihaa, qofkaan faatixada akhrin salaad uma jirto wey, salaad uma jirto. Waaya, intaas marka waxa weeye qofka aan faatixada isaga salaad uma jirto. Xadiiskaas Bukhaari baa soo saaray fii juz'ihi, ma aha Bukhaarigan caadiga maahe, kitaabka juskaas juziga ah ayuu ku soo saarayaa. Abu Daawuudi baa soo, Axmedna waa soo saaray, Tirmidi waa taxsiin, waa xadiis xasan uu ka dhigay, Daaruqudna waa soo saaray. Waayahay, uma intaa ka bacdi nahaahum, nabigu wuxuu ka reebay can alqiraa'ati kuliha fi ljahriya. Halakana waxaa loo gudbay maca alfaatixada in la iska daayo, imaamka keliya la dhegeysto. Waa meeshay ku dhegan yihiin xanafiyada qaarkeed, ay leeyihiin faatixada waxba khasab maaha in la akhriyo iyadoo aan faatixana la akhriyo. Mar hadduu imaamku qira jahriya wado, faatixadana waa isagaa akhriya, la dhegeysanaya, isagaa qaadaya wixii o dhan. Faatixada waa laga dhegeysanaya, suuradda kale waa la dhegeysanaya, dadku waa iska aamusnaanaya. Waa meeshay yidhaahdeen. Uma nahaahum, wuxuu ka reebay can ilqiraa'ati kulliha, qirada dhammaanteed, fi ljahriyati, salaada jahriyada ah ma'muumiintu inay qur'aan akhriyaan dhan buu ka reebay rasuulku. Wadalika waxa arrinkan wuxuu yahay xiinama sarafa, markuu ka baxay, min salaati, salaadiisa, salaadaasoo jahara fiiha, maya aan ku celiyo. Wadalika xiinama sarafa, markuu ka baxay weeye, min salaatin, salaad buu ka baxay, salaadoo jahara fiiha uu kula jahray, kor u qaaday, bilqiraa'ati, qirada. Wa fii riwaayati annaha salaatu subxi, salaad subax bay ahaydna baa riwaayad kale sheegaysaa. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: hal qara'a maci minkum axadun aanifan? Hal qara'a, ma akhriyey, Maci aniga la jirankayga minkum idinka qof idinka axadun axadna ma akhriyey, axadkoo minkum idinka mida aanifan goorti dhowey. Hal qara'a maci mayla akhriyey axadun axad, axadkoo minkum idinka mida aanifan goorti dhoweyd wey. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: nacam, haa, waa kula akhrinay. Ana yaa rasuulallah, anigaa akhriyayay qur-aanka markaad adiguna qirada waday, anaa akhriyayay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: inii aquulu, waxaan leeyahay, maa li unaasicu, maxaa laygu haystaa, maxaa layga jiidjiidanaya, yani bilqur'aan, qur-aanka maxaa layga jiidjiidanaya? Waa gartay qur-aanka in laygu haysto, qiradaan akhrinaya qira kale inay daba socotoho layga dhufdhufsanayo qur-aanka, waa dareemay nisaac inuu jiro, xariijiin qur'aan qira akhrinaysa, qof kalaa qira kale akhriyey, markaas hadda taadii kaa fakaraysa, tiisi baad la qabsanaysaa, taasoo kale nisaacu, taasoo kale waa ishaysi, wax la isku haysto wey. Faqaala wuxuu ini anigu aquulu, waxaan dhahayay, maa lii, maxaa ii sugnaaday, unaasicu, maxaa laygu jiidjiidanaya oo qirada laygu haystaa waay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faintaha annaasu, dadki waa ka joogsadeen, can ilqiraa'ati, qiradii bay ka joogsadeen, maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisa qira akhriyaan, fiimaa jahara fiihi rasuulu llahi sal sl bilqiraa'a, wixii nabigu qirada kor u qaado dadki waa ka hareen, mar dambe qur'aan dambe gadaal kama akhrin. Xiina samicuu daalika, markay sidaa ka maqleen, min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama. Wa qara'uu, waxayse akhriyeen, fii anfusihim, naftooda, siran, si qarsoodiya, fii maa laa yajharu fiihi alimaamu, waxaan imaamku qirada la jahrin. Intaan imaamku qirada la jahrin hoos bay sida imaamku hoos ugu akhriya, iyaguna hoos iska akhrisan, quraanka faatixadii suurad kale ku darsanaya. Laakiin marba hadduu imaamku la jahro, waa isagu baa la dhegeysanayay. Saasay markii dambe ku dambaysa arrintii bay leeyihin. Waay, laba meelood baa uga noqonaya. Midda hore odhanaya nabigu wuxuu yidhi: inii aquulu maa li unaasicu, buu hoos ka fasiraya. Qaala Khadaabi wuxuu yidhi: macnaahu udaakhalu fi lqiraa'ati calayha, qiradii baa layla soo galay, qiradii aan ku jiray baa qof kale ila soo galay, inuu saa ula jeedo. Waqad takuunu munaasacatu, waxaa laga yaabaa munaasacadu inay tahay bimacna almushaarakati wa munaawaba, qiradii baa laygu qabsaday, qiradii baa laygu qabsaday, waa layla soo galay iyo waa laygu qabsaday waa kala xoog badantay, qabsashada xoog badan waay. Wa minhu waxaa ka mid a munaasacatu nnaasi fi nidaam, dadku markay isku qabsadaan oo kala jiijiitaan cabitaanka oo kale, nidaamka dadku markay meel wax ka wada cabayaan, qof baa koob wax ku shubanaya, waa qaadanaya, mid kale ku qabsanaya, ka jiidanaya, saasoo kale ayaa waxaa la yihahdaa nidaam. Waana jamc bikasri nuun, jamcu nadiim, nadiimka jamc wey nidaamku, laakiin nadiim baa mufradku noqonaya. Dadka wax wada cabaya, sharaabka iyo wax wada cabaya ayaa weelka kala jiijiita. Marka saasoo kale qur-aanka qof iga jiidanaya buu leeyahay. Labada macne, macnaha dambaa xoog badan, maxaa yeelay qur-aankaa layga jiijiidanaya nabigu markuu yiri ee qur-aanka ka joojiyey, iyaguna qiradii waa joojiyey. Walmacna athani, macnaha dambe, huwa mutacayinu haahuna, isagaa meeshaan mutacayina oo cayinan, bidaliil intihaa'i saxaabati can ilqira'ati mutlaqan, maxaa saxaabadu qiradu dhan bay iska daayeen, inta uu qiradu hadday jahriya tahay waa iska dhegeysan jiray. Walow kaana almuraadu minhu almacna alawal, macnaha hore oo qur-aankii baa layla soo dhexgalay hadday ahaan lahayd, lama intahu canha, qirada iskama ay daayeen, kama joogsadeen, bal can ilmudaakhalati faqad kama huwa daahirun, qof qur-aankii lala soo dhexgalay buu noqon lahaa, aan wax kale jirin, qur-aanka iyaguna way akhrisan lahaayeen. Waay, saasuu odhanaya. Marka haddaba masaladan ku saabsan, maxaan ku rahdaa, faatixadiina in laga tegayo, waxaad ogtihiin nusuusta hadda aan soo maraynay faatixadu rugun inay tahay, shiikhuna soo sheegayay, hadda inoo soo ururiyey faatixaduna inay rugni tahay. Waxaa la rabaa, waxaa la samaynayaa qofkan qirada markuu imaamkii la jahrayo faatixada inuu ku daraa qofka ma'muumka ahi, si waxaanoo nusuusa oo faatixada haddaan la akhrina salaadi jirin loo badbaadiyo. Xadiistaas waxa weeye inaan faatixo haddaan faatixa la inaan salaadi jirin, mase sidaa camalka ah oo saxaabadu leeyi waa ku dambeeyeen, walcilmu cinda Allah. Kolleyba midda teeba ixtiyaadka u dhow inaan faatixada akhridid adaan imaamkana khashkhashayn oo maqashiinayn, inaan faatixada akhridid haddaadan suurad ku darayn, iska badaa mar hadduu qiro wado, ugu yaraan faatixadii ina akhridid. Laakiin madhabkan kale odhanaya faatixada waa laga tegayaa, iyadana hadda shiikhu su u socdo weeye, suu shiikhu u socdo weeye. Faatixadana rugni buu ku sheegay, wuxuuna yidhi qofkaa saddexdaa lixdaa jeeroo salaada imaamku la jahraayo wuxuu soo raray madhabkii Xanaabila iyo rag Xanafiyada wixii la midka ahaa oo in qiradii dhan iska joojiyey. Kulligood nusuus baa ku soo aroortay. Wayajcalu, marka faatixadaynu akhriyayna insha Allah, inaga dadka kolleyba si kastaba noqoto, si ixtiyaad u noqoto, anigu weli waxaan ku dheganahay inaan faatixa la'aanteed aan salaadi jirin, inaan faatixada akhrino, xataa imaamku qirada ha wado, laakiin faatixada la akhriyo. Wajacala insaata, wajacala wuxuu ka yeelay nebigu, middaa kale wuxuu kusii xoojinayaa aamuska la aamuso waxay ka mid tahay salaada la dhamaystiray, kudayashadii imaamka ka mid tahay wey. In la aamuso markuu qirada wado imaamka lagu dayday bay ka mid tahay. Sida wuxuu ku shabahayaa jimcaha markii khudbada la akhriyayo, soo dadkoo dhan uma aamusaan, imaamka keliya khudbaynaya. Faatixadan markuu qaarigii faatixadii u akhriyay suurad kalu qabsaday, saasoo kale shib in la iska ahaado waaye.
Wajacala insaata, insaadki wuxuu ka yeelay liqiraa'ati alimaami, imaamka qiradiisi buu kala dhigay min tamaam alihtimaami bihi, imaamkii oo lagu daydo taamnimadeedii weeye. Min tamaam alictimaam, ictimaam waa kudayasho, kudayashada taamnimadeedii bihi imaamka lagu daydo. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, hadduu kibaarto Allahu akbar iyo salaada galo, fakabiruu, idinkuna kibaarto Allahu akbar dhahaya. Waidaa qara'a, hadduu akhriyana, fa ansitu, aamusa. Hadduu qirada akhriyo aamusa wey. Waaya, xadiiskaas marka isaguna saasuu odhanayaa wey. Xadiiska hore oo odhanaya maaragtay qaybta hore aan ka soo gudubna, hoos haddii la fiirsho odhanaya haddaad maqashaan waqra'u fii anfusikum sir, waa meel baan ka booday, aan ku noqdo halkaa hore. Wuxuu yihi: fantaha annaasu can ilqiraati maca rasuuli llahi fima jahara fiihi rasuulu llahi bilqur'an xiina samicuu dalika min rasuuli llahi wa qara'uu fii anfusihim sira fima laa yajharu fiihi. Kamaana boodin qaybtaas. Waxa weeye Maalik baa soo saaray iyo Xumaydi, Bukhaari fii jusihi buu ku soo saaray, Abu Daawuud baa soo saaray, Maxaamili waana taxsiini, Tirmidi baana taxsiiniyey, Abu Xaatim Alraazi ayaa isaguna saxiix yeelay, Ibnu Xibaan iyo Ibnu Qayim baa soo saaray. Walahu shaahidu min xadiisi Cumar ibn Khadaab xadiisuu leeyahay. Wa fii aakhiri xadiisi Cumar waxaa ku jiray: maa lii unaasicu alqur'aana, waa maxaa ii sugnaaday qur'aanka laygu qabsanaya, unaasicu alqur'aana, qur'aanka maxaa layga jiijiidanaya? Amaa yakfi axadukum, qofkii miyaanay ku filayn qiraa'atu imaami, imaamkiisa qiradiisu miyaan ku filayn? Inamaa jucila imaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa qara'a, markuu akhriyo, fa ansitu, aamus. Rawahu Albayhaqi baa wariyey fi kitaabi wujuubi alqira'ati fi salaa, kitaabku kaga hadlayay salaada qirada in la akhriyo salaada dhexdeeda inay waajib tahay, kama fi ljaamic alkabiir. Waayahay, qaybtan dambo ahaa ee maaragtay wainamaa jucila alimaamu liyutama bihi faidaa kor baa u noqonay, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, yani wajacala insaata liqira'ati alimaam min tamaami itimaami bihi, wuxuu ka yeelay nebigu imaamka qiradiisa oo loo aamuso min tamaami itimaami bihi, imaamka oo lagu dayday taabnimadeedii wey. Faqaala markaasu wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxa loo samey in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiru, hadduu salaada Allah akbar idinkuna Allah akbar xirta. Waidaa qara'a fa ansitu, hadduu akhriyana aamusa. Macnahaasuna waxa weeye waa macnaha Ibn Abi Shayba warinaya, Abu Daawuud baa warinaya, Muslim baa warinaya, Abu Cawaana Rawyaani wuxuu leeyahay fi musnadihi isaguna ku warinaya, Irwaa Qaliilkana ku soo saaray. Kamaa jacala alistimaaca, kamaa jacala suu nabigu uga yeelay buu leey Albani alistimaaca lahu, imaamka in la dhegeysto, muqniyan mid kaga filan qofka can ilqiraa'ati, inuu wax akhriyo, inuu akhriba loogama baahna, imaamka keliya ha dhegeysto. Waayo can ilqira'a waraa'ahu, can ilqiraa'ati waraahu, qiradii gadaalkiisa ku akhrinaya waxuu kaga kaaftoomaya inuu qirada imaamka dhegeysto. Kamaa jucila alistimaac, kamaa jacala suu ka yeelay alistimaaca lahu, imaamka la dhegeysta, muqniyan mid ka kaafiyeysa can ilqiraa'ati waraahu, imaamka gadaalkiisa in wax la akhriya ka kaafiyeysa, imaamka qiradiisa kaa kaafiyeysa. Faqaala wuxuu yihi: man kaana lahu imaamun, qofkii imaam u sugnaaday, imaam leh, fa qiraa'atu limaami, imaamkiisa qiradiisa ayaa lahu qiraa'atu qira u noqonaysa wey. Tobana waa mid kale, qofkii imaam leh, imaamkiina qur-aankii la jahrayo, qirada imaamkiisa qira u noqonaysa, isaga qira loogama baahna. Waxaasoo nusuusa xanafiyadu qaateenoo Maxamed Xasan Shaybaani iyo xataa Shaafici waxa la qowlkiisa qadiimkaa saasuu ahaa, qirada midaan ah qiradan gadaal inaan loo baahnayn, saas qowlkiisa. Halkan wuxuu ka sheegaya sidana wuxuu odhanayaa waayahay hada fi ljahriya, taas waa salaada jahrigaa wey, salaada jahrigaa wey. Marka waxaa wariyey Ibn Abi Shayba, Daarulqudni, Ibnu Maajah, Daxaawi, Axmed baa warinaya duruqka kala duwan, mid musnada oo xiriirsan oo nabiga la gaaraysa iyo mid mursala. Sheekh Ibnu Islam Ibnu Taymiya isaguna waa quweeyey fi furuuc, furuuc oo ah kitaab libni Cabdilhaadi uu leeyahay, duruqdiisana rag baa Busuriya baa saxiix yeelay. Waqad takamalat calayhi tafsiilu, waqad takalamtu dheh calayhi bitafsiil, si faahfaahsan baan uga hadlay. Watatabactu duruqahu, duruqdiisna waa raacraacay fi lasli uma fi irwaa'i alqaliil, kitaabka asalka iyo kitaabka Irwaa Alqaliil baan ku raacraacay, xaggaa ugu laabuu ku leeyahay. Waaya marka maxaan dhahanay in la iska dhegeysto mustamaciin alkiraam sida khudbada jimcaha oo kale, aan waxba la akrin sida xanafiyada yeelaan oo kale, qiradaas imaamku baa laleysaa ii qira ah, iyo in war faatixada waxaad aragteen baa kusoo arooree in faatixada la akhriyo si kastaba imaamkana laga ilaaliyo inuu maqlo oo la mashquuliyo, iyo inaad faatixada iyo suuraddiiba akhridid adoo imaamkiina ka qarinaya oo aan ku mashquulinay sida shaaficiyadu qabaan oo kale. Marka ixtiyaadka ugu yaraan horta faatixada in akhrido wey. Saasuu marka sheikhu wuxuu ku dambaysiinayaa intiiba waa kuusoo bandhigayaa faatixada inay rugni tahay wuu sheegay, haddana wuxuu sheegay iyadii laba jeer inay soo madhay. Markii hore iyada keliya la reebay qiradeedii, faatixada keliya lasoo reebay, qiradii keliya iska daayaa lay, faatixada keliya akhrin jira. Faatixada lafteeda markii dadka kuwa tashwiishiyeen buu iyadiina yiri maxaa iigu mashquulinaysa, markaasay dadkii qiradii nabiga iska dhegeysteen.
Waa iska daayeen faatixada. Saddexa qowl wey. Wa jawaabu alqiraa'ati, wujuub alqiraa'ati, qirada inay waajib tahay fi siriya, salaada siriga. Ha la soo akhriya masaladan maalin hore masalaynu dirayna, tanna waa la mid. Imaamka fii buduuni alkutub ha lagu laabto, bal waxyaaba qolo walba daliishanayso iyo fuqahada iyo meel buu ku qoraayey oranayay maaragtay, halkanu ku sheegaya, meeshaan ku sheegaya qirada waaya meesha hadda aan sheegan lahaa qowl jadi qadiimo hore waa soo wadaa. Wujuub alqiraa'ati, qirada inay waajib tahay fi siriyati, salaada siriyada waajib, qirada waajib weeye. Salaadu mar haddaan imaamka qiradiisa aadan maqnayn, adna waa lagaa rabaa qiradu imaamku akhrinayo, faatixada iyo suurad kale lagaa rabaa, labada hore, labada dambena faatixada keliya wey. Wa ama fi siriya, salaadihii siriga ahaa, wallahu subxaana wa tacala aclam.